Waa isku midab.
Qofna ma qabatayo.
Yaa noo soo qabta qof? Ah, qofkani. Inadeertay weeyaan suldaamada yaa soo qofa soo jiiday. Waan ku salaamaya suldaamada inadeertay.
Inaadan ku salaamayaa bisle.
Sigaan codka dalace.
May maqashaa?
Inadeer. Ah, inaad haddan ku maqlaa.
Waan ku salaamay adiga dimaashada cusub.
Kaa qaadan. Soo dhawow.
Cabdifataax soo qabo bisle.
Waa iskaga ya. Ya.
Ani waa in adeerkii dumaashadii miyihi.
Haa.
Maasha Allah, in adeertay baa tahay. Cabdifataax soo qaba, Cabdifataax yare.
Haa, in adeerkii miya.
Saa dhe maxaa caawa ku diiday sidaas bis.
Aduu mintaas rabti inaan dhaho waa adeerkee.
Wadnaha i jartabe.
Ayo waayahay.
May, waa dimaashadiin, waa dimaashadiin.
Cabdifataax yare soo qaba in adeer.
Ah, sigaan soo qabtay. Fatax yare mee?
Laawru soo tuuranaya haddaan arkaya.
Muu soo tuuran haddee. Fataxa ku soo celi haddaad joogtid. Fatax maakan waa xaaji. Ma iska daa hoosta inoo joogaan inaad raad warkan. Suldaamada.
Maasha Allah, saa isoo qabtaa u malaynaya, aniguna saasaan hoos baan fadhiyo, commentigan qorqoraya soo ma.
Ah, sharaf iyo karaama inaad saa ku soo qabtaa laga yaabaa.
Oo soo qaba dee, flower soo tuuranaya, anu hoostan tagaya yaa.
Ay, ayana guuleyso. Ayana thank you. Okay. Vitamin C. Anu markaa ku arkay internetka arkay qof dheer baa ilaa ahayd. Laakiin markaan ku arkay iminka waa gaabantahay. Maxaa xala? Ya.
De maxaa halahaa? Aduu ma qof dheer bad rabtay?
Maya, anu qof baan rabay.
Dee bas.
Okay. Su-aal kale aan ku weydiinaya. Soo dhaweynteedii kamaan soo qaybgelin. Dadka ugu badnaa ee soo socday hayana waa ahayd. Maxaa u geysay?
Haa wallaahi ma garanayo.
Maxaa u geysay?
Waxaa u gooyey.
Hee.
Wax baa igu dhacay.
Maxaa kugu dhacay?
Alaabban Addis ka soo qaaday oon isdaba marnay. Saadaad u soo socotay. Xilligaa soo gashay baan aniguna sii baxay.
Okay, dad baa le waa dumaashi, dumaashi soo dhowow kule. U sheeg adii ani waxaan isku nahay.
Ani waxba ma sheegayo.
Maya, aniga adi waxaan isku nahay u sheeg.
Dee adiga u sheeg. Adi dadkaagu yihiin anigu dadkaygu iguma jiraan.
Ani aamini maayaan. Aniga aamini maayaan, adigu sheeg.
Waxba ma sheegayo haddaba anugu. Wuxuu doono ha dhaha ninkan.
Okay, horta kusoo dhawaada, waa habeenkii u horreeyay ee Jigjiga kasoo gala live. Dhammaan reer Jigjiga aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida aa ii soo dhaweyseen ee quruxda badnayd. Uma mahadcelinin asxaabtaydii kala duwaneyd ee reer Jigjiga iyo Qowr Bayax, Araarso, Shabeelley.
Reerahoodu sheegi.
Dhegeyso
Waraa reeriinaa sheegin, wax kala sheeg.
Horta dhegeysatee, xaq bay leeyihiin iyaga ugu horreeya. Shabeelley, Haroreys, Qowr Bayax, Araarso, Jigjiga, Dhagaxle, meeshii la odhan jiray Tuli Guuleed,
Digrile xagga oga ilowday.
Lafaciisa, Dhigriire, Dhagax Buur ilaa iyo Qari Juqood, Feerfeer, Birqood, Raaso, meeshii la odhan jiray Gurdumi, Gunagada, Yoocaale, Awaare, Haradigeed, dhammaan dadka ka kala yimid ee faraha badnaa waxaan leeyahay ee Soomaali iskugu jira, qabiil walba, cid walba oo magacaygii muuqayga garanaysa bartaa iskeeneen, waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Idima mahadcelin Alla ka sokow. Soomaalida waxay tiraa nima Ilaahay u mahadcelin bini aadan uma mahad, nimaan bini aadan u mahadcelin Ilaahay uma mahadceliyo. Marka Alla ka sokow idinka mahadtu idiin sugnaatay. Marka hore Ilaahay baa mahadle nabad isku keenay. Marka labaadna idinkaa mahad leh oo isoo dhaweeyey si qurux badan, usii diyaar garoobay, cadceedda taagnaa, dadka qaar kabahooga ay ku beeleen meeshaas maalinkii si loogu tubanayay, dadka qaar ay ku dhaawacmeen, dadka qaar ay waxa weeyaan xilli dambe oo macquul ahna gaadiidkii xitaa dhammaaday ay kala hoydeen. Dadka badankooga ilaa maanta ay isdaba socdeenoo waxa weeyaan laga soo socday ilaa iyo Qari Juqood maanta laga soo socday. Aad baad u mahadsantihiin. Hal waxoo kalean ku darayaa reer Jigjiga, gaar ahaan hadda Jigjigaan joogaa. Jigjiga waxaan leeyahay waqtiyadan soo socda ama imika dhowr iyo 20 cisho kadib ilaa 20 cisho kadib, howlo waaweyn oo badan oo kale oon iskugu imaano, madal weyn ayaa dhici doonta. Waan shaacin doonaa, hadda ma shaacinayo. Xaflad aad iyo aad iyo aad u ballaaran ayaa reer Jigjiga dhexdeeda ka dhex dhici doonta oo la iskugu imanayo. Dadka imanaya fanaaniinta hadda ma sii taataabanayo, laakiin haddaan laba heesood iyo wax kasii yar idhaahdo, fanaaniinta kasoo qayb geli doonta insha Allah xilligaas waxaa ka mid noqon doonta laba wada dhasho waaya kala maqnayd, wejiyaashii isjecel waysu soo weyraxaan, ninkii Cali Dhaanta ah ya. Waxaa ka mid noqon doona oo kale insha Allah Xariir Axmed, magac miskiin lagaba ahaa. Waxaa kale oo ka mid noqon doona insha Allah howlahaasoo dhan oo qorsheyn doona macal Dayaxda Nolosha. Adduunyadu waa cishiyo cawiya maalmaan badnayn, cimrigu waa kooban yahay, calabkuna waa mid qoran. Yaa ka mid noqon doona? Waxaa ka mid noqon doona Bisla oo ku luuqeyn doona dhaantadii ninkii lejanka ahaa Noor Caraale, dhaantadiisii oo dhaantadaas xasuus badan igu leedahay. Af madoobey arag raaxooy ammaanta. Akhriyaa waan akhriyay iyo ammaantaada waan akhriyay, ereygaaga anfaciyo aniga iga roon oo mateedkan Indha deeranin aroso ku egtay ayaan badana.
Ka bax.
Ninka la yidhaahdo Mukhtaar Jigjigaawi, hees bal horta uu leeyahay Mukhtaar Jigjigaawi baliige.
Hay sugana ku geeyo.
Heesihiisaana korka ka aqoon moogta, heesihiisaana korka ka aqoon. Mukhtaar Jigjigaawi heesihiisa aad ma dhegeysto. Heesihiisu waa heesa jacayl moogta. Ana heesaha jacaylka aad ma dhegeysto.
Haa walaa.
Anu heesaha xasuus baa ku dhegeystaa, laakiin isagu heesihiisu waa heesa jacayl. Heesa jacayl marka anigu ma dhegeysto. Marka heesihiisu waa heesa dareen leh oo ka sheekeynaya waxa weeyaan Rooblo bal soo yar qabso. Adduunyadu waa ceshiyo cawiya maalmaan badnayn, cimrigu waa kooban yahay, alafkuna waa min. Mana maqashaa?
Waa si wanaagsan baa kuu maqlaa, may maqlaysa adigu?
Ah.
Horta generaalkana soo qabo. Horta waa idin salaamayaa adiga gabadha vitamin C, maasha Allah tabaaraka Allah. De nin deegaankiisii iyo dhulkiisii joogana waa tahay oo adiga shacab weynaha ee deegaanka iyo intaa ku daawanaysa dhalinyarta aba dhammaantiin waa idin salaamayaa horta.
Kii saxda ama hadde?
Kii saxda hadduun ahayn iska dejinaaya, iska deji hadduun ahayn, ha isagii maha, iska deji. Waa Miya Cabdi baan u malaynaya, Miya Cabdi baa ayaantan howlaha watay, iska deji. Marka haa, marka bal ii warrama xaaladaha soo joogu ma degana? Bal dhalinyartii iyo deegaankii waad arkaa Bislow, waad yar nafaqaysatay, hilibgeel badanna waa ka dharagtay, ma garanaysa? Marka dhalinyarta dee reerka iyo dhalinyarta bulshada kuumada iyo dadka Soomaaliyeed ee adiga kugu xidhan ee waxa weyn asxaabtaada ana waxaan leeyahay madareelow ee guuleysta. Dee nin walbana deegaankiisii dhulkiisa markuu joogo waa inuu saa u raaxaysan karayo. Marka adiga fanaaniintaa tirsana waa soo dhaweynayaa, wada guuleysta, habar guuleysta idiin daaraya weliba caawa adigu dhowaan. Marka ani laftirkeyga waxaa laga yaabaa hadda fanaaniinta aad tirisay inaan gadaal ka imaado, hadda heesa iyo waxbaan soo wadaa. Aniga laftirkeyga ha laygu xisaabto. Waana idin salaamaya insha Allah, guuleysta.
Aye, hergelisa sidoo kale insha Allah. Waxa waa diyaar, waa diyaar.
Waayo waqtigiina iska qaata, waa isii salaamaya biso insha Allah.
Cabdifataax, hal iyo labo. Agtiina.
War aad baan idiin salaamayaa horta.
Heesta Mukhtaar Jigjigaawi bal.
Koowaad waxaa idiin salaamayaa si guud baa idiin salaamayaa adiga gabadhaan adeertay ah. Shacabka hoos joogana waa salaamayaa, macnihii adiga ku sugayey. Maxay ahaydey,